Inaadeer, dhowr jeer baan idiin sheegay, maalinba meel baad isku qaataan. Horta waxbaan kutusaya, waxbaan maanta marka aad leedihiin inay, maxaa la yidhahdaa, Xasan Sheikh baa waxaan sameeyey, waxaan sameeyey. War Soomaali oo dhan baa caynkana. Soomaali oo dhan baa caynkana. Adeega waxaa biniaadankana waxaa ku daran haddaan meel uun iskaga dheganaano, waxa weeyaan waa problemka ina haysta ee xelkana loo waayey Soomaali oo dhan baa. Haddaba Soomaali xaggee ka soo koobi garaysay nimankan? Ama adeerkii ha noqdo ama walaalkii ha noqdo, ma u qalmaan? Xaq ma u leeyihiin? Su-aalaha haddii la isweydiiyo sharciyan, haa. Laakiin su-aashu waxa weeyaan, aqoonteedii iyo kartideedii iyo shaqadan ma ku yimaadeen? Kartan ma ku yimaadeen? Ina dilay iyo Xasan Sheekh wuxuu dhalay iyo Cirro wuxuu dhalay iyo hebelow iyo hebelow iyo Siyaad Bare carruurtiisa masraxiyo u dhalayay. Qof kasta oo madaxa carruurtiisa xaq bay u leeyahay, laakiin xaqa uu leeyahay sidoo adigu anigu u leeyahay, adiguna u leedahay. Laakiin waxa weeyaan hebel baa dhalay, ma shaqaysee. Waxa weeyaan waxaan aqoonteedii ma u leedahay? Ma ka soo shaqaysay? Aaminkeedii ma leedahay? Hadda inaad la fiirso taasta problemka Soomaalida ina haysa waxa weeyaan, ninkuba hadduu madax yahay, wixii uu dhalay iyo wixii maadeerkiiya, wixii habeertiya, wixii hidadiya lalaslama xisaabtamo. Waana ta keentay in xoolaha la dhaco. Laakiin adduunka way ka dhacda. Amerikaba Donald Trump inuu sodogu yahay ayaa negotiationka iyo meelahan iyo kontaraadada iyo miduu golofka la watay ayaa ka dhar. Laakiin dee xisaab baa daba socota oo constitution baa daba socda oo hay-ado madax bannaan baa daba socda oo cadaalad baa daba socda. Laakiin inagu waxaynu kaga duwannahay cadaaladii kii booliiska ka ay wixiiba waa adiga. At the same time waxaan muhiimadu tahay shacabka Soomaaliyeed, ciddu doonaba ha noqdo, qabiilku doonaba ha noqdo, waxay aaminsan yihiin in dadka madaxdii ama dadkaasi ay ka fadli badan yihiin oo ay ka wanaagsan yihiin oo aan lala xisaabtamayn, oo haddii lala xisaabtamo qaar u kacayaan oo u boobayaan. Ka u kacayaana uu gaajaysan yahay, calooshu soconayso, calooshu taagan tahay. Walaalayaal oo isoo caawiya, Ilaahay ka yaaba, yaa Soomaaliya Ilaahay. Waxaan hadda minidkiina dhanka kale hadduu istaago wuxuu ku leeyahay anagoo reer hebela. Problemada ilahay horta waa waxaa dadkana waxay ka faa'iidayaan ee madaxda la sheegayaana waa dadka noocaas oo kala. Adiga mid baa odhan kara, ninkan Isaaq maxaa ka galay Majeerteen? Maxaa ka galay Hawiye? Maxaa ka galay Dhulbahante? Tiisa miyuu karaaco? Isba waa qabiil muwacayankan. Haddee waa ninka adigaaga waxba kala jecleen, Habar Jeclo karkarinaya, Isaaq karkarinaya, ciddii soo galshaba digsiga ayaa aad ku shubaysid wixii aad meeshaba oo aadan habeenna aadan yacni Ilaahayna kugu badin inaad u baahatid, laakiin waajibaadka diiniyan iyo dhaqan iyo Soomaalinimo aad u arkaysid inay dhib u tahay ummaddan meel kasta oo Soomaaliya ay degan tahay, dhibaatadu inay iskugu mid tahay. Ninka sidaagaa u fikeraya ku jiro ku dhegaysanayo kule, war xabadan madoobi maxaa ka galay? Muxuu ahaa nin Isaaqa fodow qolayaga? Maxaa ka galay isaga Puntland? Maxaa ka galay Hawiye? Maxaa ka galay haba? Haddaad Somaliland waxaa lagu odhanayaa ninkan waayo waa Habar Jeclo. Maxaa anaga, maxaa markayga uga hadlay? Anagu ma haddaanu nahay Garxajis xilligoodii kamaanu hadlay. U fiirso, Habar Jeclo haddaad noqotidna hadhow qaar baa ku odhanaya Habar Jeclo yuu ka yahay. Waa mentalitiga ninka Soomaaliyeed sida aynu fikir. Ninka Soomaaliyeed mar buu runta sheegaa ama gabadha Soomaaliyeed waa markay xanuunsanayaan, waa markay bukaan, wuxuu ku odhanayaa dhakhtar fiican ii gee, dhakhtar wanaagsan isii. Ma taqaanaa haddaad tahay kan waa Yuhuudi, waxba igama geline, ma daweeye. Haa, kan waa gaal waaye, kani waa reerkii asnecbaydeen, reer Qansax Ee ragga kaa dilay, ee dadka kaa dilay, ee aad halkaa u soo fadhiday weeyaan dhakhtarkan. Waar baxaasi shaydaan buu ka waa ayaa ka arrimiyey. Anigoo dhakhtarkaa ii geeya, arwaar karkariya ninkani dhakhtar doktoorka waxaa la yidhaha karkariya. Waa kuwii carruurta kaa karkariyey, waa kuwii dabka kaa shiilay, waa kuwii ku dilay. May wuu soo socdaa because wanaag buu rabaa, wanaag buu rabaa, caafimaad buu rabaa. Inta kale Soomaali been bay ka sheegtaa, ma xanuustaan run bay sheegaan. War dadkaasaynu nahay. Miyaad aragtay nin Soomaaliya oo ku odhanaya dhakhtar reerkayga eegey? Miyaad aragtay nin Soomaaliya oo marka ay uu dadkiisu baaba'san yihiin, ay carruurtiisu baaba'san yihiin, odhanaya dhakhtarka iyaga oo ina hebel hebela oo dhakhtaraa ayaan u tegaya? No. Bad iyo webi iyo cir iyo dhul waxaynu marnaa caafimaadka waa marka keliya aan runta u sheegno. Taasna waa taa. Marka in adeerow Soomaali Allah waxa weeyaan ma Allah u maqan? No, Allah nolol buu siiyey, kitaab buu siiyey, caqli buu siiyey, wax u maqani ma jirto. Wax la yidhaahdo mucjisooyin iyo dhulgariir la dhacaya iyo duufaanaa dhacaya kalaan faariq weeyaan. Ilaahay arrimaha bar hore albaabkaa la xidhay. Waxa weeya adigu isi soo xaray, adigu lifekaasaan ku siiyey, kitaabkana waan ku soo daba dhigay, caqlina waan ku siiyey. Hadda marka diinta la keenaya waxa la bal akhriya inuu hadalkani uu hadal Ilaahay yahay. Maxaa lagu odhan waayo? Waa ku khasban tahay, yani choice baa lagu siiyey. Micnihii waxa weeye bila'aadanka sida loo karaameeyey ee la rabo in beritoole xagga Alla markaad timaadid aad iskeentid waqtigaagu dhammaado wixii aa lagu xisaabtamayo. Ilaahay hadalkiisii qolkiisii ayuu wuxuu ku siiyey jaanis uu ku yidhi Suldaan Dubbow akhri hadalkan. Ma hadal ka yimid xaafadda abaa? Ma hadal luuqadan ka timid suldaanka reerkiina? Mise waxa weeyaan hadal ka yimid Ilaahay ku abuurtay? Adeeg markaasaad garatay, maskaxna waa lagu raaciyey. Haddaad markaa aad Caynamo ku gaajootid iyo haddaan Ceelfoy ku gaajoodo oo aan anigu islayno oo anigii bahana kala garan waayo, ma Ilaah baa igu talagalay mise anaa doortay? Anaa doortay, anaa doortay in xaafad xaafad aynu googo'no oo aynu mara yar soo qaadano oo aynu soo iminka Somaliland dadkoodu qaarkood waxay ku doodaan Somaliland dhul, bad, cir, calan, dal ayay leedahay. Bal waxaad ii sheegtaa reer Soomaaliyeed ama adduunka dad bini'aadanku ku nool ee aan dhulna lahayn oo aan cirna lahayn oo aan marana lahayn oo adduunyada hoosteeda ku nool, ii sheeg. Waxdaada dadkaasi adduunkaasi hawo ma laha, badna ma laha, cir ma laha. Balaag waxaas dood maaha, ma ogtahay? Maaha dood. Somaliland cir bay leedahay, dhul bay leedahay, bad bay leedahay, dad bay leedahay. Wadama cid kala lahayn, cid walba Ilaahay adduunka ku beeray way leedahay. Idinku xukunka 91-kii markii aad dowladda aad lahayd ku dhawaaqayseen ee 40 sannadood ka soo wareegay, siyaasiyiintuna oo iminkana aad qaylinaysaan, cabaadaysaan, nin bilaa caafimaad, bilaa iskuul, bilaa laba mid isweydiiya. Siyaasiyiintan Isaaq ma waxa aanay aqoon markii hore dowladnimada waxay tahayba, oo markaasay 91-kii bay bilaabeenoo oo yidhaahdo war adigu maxaad ka taqaanay? Intanaan aqaanay, ina intanaan aqaanay, ina intanaan aqaanay, isku darsano, markaasaan maamul samaynay. Waa hadal weyn. Iyo qodobka labaad baa wuxuu ku odhanayaa way og yihiin, ma rabaan dadkoodan iyo dalkoodan in ay ka shaqeeyaan oo ay ummaddan ay hagaan oo ummaddan waqooyiga degan oo dhan ay wada noolaadaan oo aan goojadan iyo baqbaqdan iyo nacnasnimadan ay ka gudbin, ay ka gudbiyaan ma rabaan oo sidan ay rabaan. Oo maxay ku diideen? Maxay u diidayaan? Dee inaan isla xisaabtamo ma rabaan, inay meesha ka dhaqaaqaanna ma rabaan. Labadaa choice un baa la kala gelaya. Inaanay Saaqu Somaliland nimankan Saaqi siyaasiyiintooda 70 jirada Saleebaan Gaal waxaa la sheegaya Ciro Gaal Muuse Biixi waraab kii dhintay iyo ka noolba, ma waxaanay aqoon before 91-kii dowladnimo iyo aqoon dowladnimo may aqoon miya? Taa hadday yidhaahdaan waanu garaabaya.
Waanu garaabaya oo waxa weeyaan waanu cudur daaraya oo intanay la yimaadeen wixii waxa micnaheedu waxay la mid tahay: adigu basal baad haysaa, adigu tamaandhaa haysaa, adigu waxaad haysaa kamsaraad haysaa, adigu toobaad haysaa. Waxaanu naqaanaa sida suugada loo sameeyo. Maxaa lagu daray? Milixda miyay dhadhaanay, miyaynu ka yaraan? Nin walba wixii hayay baanu isku shubi, suugaynu samaynay. Marka waxa weeye nin waliba, siyaasi waliba iyo intuu yaqaanay bobogsanayay buu dowladnimada ku sameeyey. Taa waan fahmi karaa. Waan aqaanay oo libaaxyaanu hayn oo khatar baanu hayn oo dowlado badan baanu ka shaqaynay oo inaad sankartaabtaan ahaa, inaad libax fuulaan ahaa. Inaadan runtii 40 sannadood maxaad samaysay? Wixii yaraana waad cuntay, waxaana caqligaagana waa tan. Sidana baa laguu jeedaa. Afartan tijaar baaba kaa rooniya ninka guriga dhistay. Maxaad soo kordhisay? Waaye waa su-aalaha u baahan ay Somalilandna diidan tahay siyaasiyiintoodu iyo shacabkoodu inay su-aalaha isweydiiyaan. Golayaal badan ba kaga hadla Habaryoris, golayaal badan caynkaas su-aalaha isweydiiya. Maxay jawaabteedu maxay tahay? 60kii baana la khiya. War 60kii aniga I don't care. 60kii halkaa iga dhig. 60kii ma joogno, 91kii baan ka hadlaya. Siyaasigan jawaab may haysaa? Yaa khaldan? Ma siyaasigiina waxba ma oqon mise waxa weyn ugu talagalay? Kama jawaabaan, kama jawaabaan, because ma rabaan inay nolosha dhabta ah la feelsgaray. Qofkuna markuu failurekiisa ogaado, qofkuna marka uu ogaado khaladka uu galay, qofku markuu ila bini aadan bana mistake bay galay, then waad saxaysaa. Gurigii haddaad ka luntay waa inaad istaagtaa oo tiraahdo wadadan wadadii ma ahay, maya, ha ku soconin, dib u soo noqo, halkii aad ka bilowdo ka kaale. Waxaad arkaysa markaa wadadii sax ahayd ayaad guriga ku geenaysay. Ma rabno Somaliland ama Isaaq ma rabo intuu gaariga istaajiyo ama uu istaagaan ama ay fikiraan ay leeyahay howlog bayn waxaan ku socon karnaa. Iska daa Soomaali, inaga daa cid wax kasta. War inagu horta mise sannadoodba waxaan ku socon karnaa. Taas ma la rabo. Shacabkuna shacab dhintay, baktiyey oo sidan jecel weeyaan. Waana shacabka aad arkaysid Puntland waxa ka socda, aad arkaysid maxaa la yihahdaa Muqdisho waxa ka socda, aad arkaysid Hargeysa waxa ka socda, in waxoodii iyo hantidoodii la cunayo, la burburinayo, la qaadanayo oo ayaguna aan la hadli karin, aan oo u sacbinayaan. Marka intaasaan kusoo gabagabaynayaa, barraga kalena waynu daynaynaa. Suldaanku bashaahi iyo raabu soo saaranaya. Haddiina halkii Muqdishona eego, warya waxay u badan tahay ninka Xasan xanjadiisa meel baa ku dhejisan, wax badan badan baa ishuursan. Nimanka mucaaridkuna inaad horena waan u sheegay, Xasan ma joogo mucaarid, nin mucaarid ah oo bedelaya hadda at the moment bilxaqiiqa. Meesha wuu arkay, waa la istadhigareeyey. Ninka Farmaajaa ku haray. Farmaajo waryow ku dhac ma laha, dadkana waxay u baahan yihiin ku dhac. Waa fiican yahay, waa patriotic, waa nin wanaagsan, ammaan walba waa leeyahay, laakiin Soomaali waa Soomaalidu. Ninkuna haddaanu leader ahayn oo aanu ku dhac lahayn oo sidii Allah arxami Maxamed Siyaad Barre aragti la keenin, anigo maanta Soomaali waxay u baahan tahay sidii Maxamed Siyaad Barre oo kale ayay u baahan tahay, rag wada socda oo fikrad haysta oo aragti haysta oo ku dhac leh oo socda. Somaliland waxay u baahan tahay revolution military inuu qabsado gebigeeduba. Way raalli bay maanta ka yihiin. Puntland in military qabsaday u baahan tahay, Muqdisho in military qabsaday u baahan tahay, waayo waa xilligii la joogay dad waxani in meesha laga saaro. Believe me, Xasan Sheekhna meeshan wuu arkay ya inaanay cid dambe oo la mid ihi oo ama reerkiisa ha noqdeen ama qabaa'ilada kale ha noqdeene, nimanka kale la doode la tartamaya ee Daarood waxa weeyaan waa useless weeyaan. Waa Deni waan maqano, Axmedo waan maqano, waxaan arkaynay afartan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Rooble Baahane iyo Sheekh Shariif oo gebigiisuba ahayd inuu iska fadhiisto ya. Oo waxaan maanta waa ninkii dhamay madaxweyne soo maray, Isaga oo madaxweyne ku-xigeen, madaxweynaha kumeel gaada odhan kari waayey, "War anigu kumeel gaadh baan ahay, amnad rasmi meehi." Waa ninkii la soo fadhiistay. Waxaa anigu hadday macaanaato ayagaa leh, waa barigii badda, hadday qaraaratana ayagaa leh. Mareema gabadh yaroo la shukaansanaya, waa bal ninkaas hadalku ku hadlaya ee kiibaa weli ku hortaagan. Bad baa laga hadlaya iyo hanti ubad, yani ummadaadii hantidoodii bay ayaa Kenyaati ku haysta oo xilligii Siyaad Barre na soo hawaysan jirin, ayaa wuxuu ku leeyahay, "Anigu hadday macaanaatana hebel baa leh, hadday qaraaratana hebel baa leh." Waxba kama war, hadda waa madaxweyne, war kama hayo. Oo yaa ka warhaya? Gaas baa ka warhaya, hadee Cabdiweli baa ka warhaya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ka warhaya. Soo isbir inuu yahay kii baa ku hortaagan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ku hortaagan oo waxaasoo kelmadaa laga soo qorayo oo ficilkiisa waxaan buuggan akhriyay, waxbaa ka dhegeysan Rooblabaahanaa ku hor hadal. Waxaan aad Muqdishona hadal qaadkeeda baababa ayaaba khaldanba. Ee Somalilandna gebigeeduba su-aalaha aan ka hadlay ayaanaba ka jawaabi karin, Puntlandna la mid weeyaan. Marka Allah ha naxafiya, laakiin waxaan isleeyahay anigu meeshan waxay u baahan tahay revolution adag bay u baahan tahay oo inqilaab bay u baahan tahay. Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Jazaak.